Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska Yurub meelaan dhiganaynaa, maadaama barnaamijkeena magaciisa wargeysada u yahay, laakiin waxaan soo qaadanaa qaaradeena Afrika isaraab koobka adduunka oo maanta Arbaca la ciyaara 8-da Agosto ilaa 8-da Oktoobar aan dhahay bishan ilaa iyo 14-ka bishan Oktoobar markay ugu dhowdahay la ciyaari doono, ama ilaa iyo toddobaadka dambe la ciyaari doono sidii diiwaan gashan ilaa Talaadada dambe. Waxaa markaas la ogaan karaa dalalka soo baxayaan iyo sidoo kale dabcan marxaladda ugu dambeysa la guda galaya isaraab koobka adduunka qaaradeena Afrika. Ilaa hadda laba dal ayaa soo baxeen, waana labada dal ee dariska ee Morocco oo 2022 koobkii adduunka semifinal gaareen iyo Tunisianka ayaa soo baxeen, halka markii la fiiriyay dabcan Algeria kaleeto iyo Masaarida iyo xulal kaleetana ee qarka u saaran soo baxaan, labada kulan ay ciyaari doonaan. Iyo dhinaca kale Cape Verde oo markii ugu horreysay taariikh ahaan koob adduun usoo bixi karaan. Sidoo kale xulkeena Soomaaliya way ciyaari doonaan maalinta berita, inkastoo natiijo badan aan lahayn, laakiin experience waxaa noo ee kulamada faraha badan heerka groupka la ciyaarahan soo ciyaarnay. Haddana kulan adag waxaana sugaya Algeris ama Algeria oo keliya u baahan barbardhac ama guul inay usoo baxaan wareega xigo ama inay usoo baxaan World Cupka. Sida guud waxaan isla eegaynaa marka guruubyada Afrika iyo marxaladaha la kala marayo inta actionka tonight caawa ama galabta bilaabana aan la ciyaarin marka aan soo qaadano qaaradeena Afrika. Saaxiibayaal, maqaal dheer waxaa kasoo daabacday BBC da Rob Stevens, wariyaha lagu magacaaba, soo daabacay warbixin uu kaga hadlayo qaaradeena Afrika iyo sidoo kale dabcan groupka stageka heerka gabagabada soo gaaray, iyadoo xulal awood badan ee marxalad halis badan ku jiraan. Dhinaca kaleetan Ivory Coast, Egypt, Ghana guruubyada way hogaaminaya, waxayna u badan inay soo bixi doonaan, halka Cameroon iyo Nigeria oo kamid ah powerful ka ugu awooda badan kubadda cagta Afrika marxalad xun ay ku jiraan. Markii aan firino dabcan kulamadan la ciyaari doono laga bilaabo Arbaco ilaa iyo Talaadada soo socoto, waxaa la hubaa sagaalka dal ee kaalimaha kuwaad gruubkooda ka galaan inay koobka adduunka toos u aadi doonaan, maadaama World Cupka sanadka dambe ama xagaaga dambe Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinaya laga dhigay. Ilaa iyo 48 dal ayaa ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale Cape Verde oo kale ciwaanka ugu ballaaran qaadanaya, haddii ay guuleystaan waxay usoo bixi doonaan koobka adduunka markii ugu horreysay taariikh ahaan. Masaaridii Algeria labada kulan ee soo socota haday hal natiijo helaan, waxay ka caawin doontaa inay usoo gudbaan World Cupka. Kadib markii la fiirsho afarta dal ee kaalimaha labaad galaan ugu dhibcaha badan, micnaha sagaal group waaye, sagaalka kaalimaha kuwaad ku dhamaystaan koob adduun ay aadayaan, sagaalka kusoo xigaan ee kaalimaha labaad guruubyada ka galaan, afarta ugu dhibcaha badan ee kaalimaha labaad ku jiraan ayaa loo sameyn doonaa nidaam play off ah in qoorta la isku gelin doono. Bisha dambe ayay iska hor imaanayaan ee November. Afartaas markay wada ciyaaraan waxaa kasoo bixi doonaan laba xul ama hal xula kasoo baxayo, kadibna waxay u gudbi doonaan nidaamka loo yaqaan intercontinental play off oo laisugu tagaya dhankaas iyo Mareykanka meel dhexdhexaade oo FIFA qaban doonto qaaradaha kala duwan sida bariga iyo sida marka la fiiriso Oceans oo kale dalka imaanaya, Asia oo kaleeta, Africa iyo Latin America loo kala qaybin doonaa. Meeshaas waxaa kamid intercontinental ka bilaaban doona play off kaleeto World Cup lagu soo baxa. Shaqada ma dhowo. Marka afarta xul ee kaalimaha labaad Africa galaan ugu dhibcaha badan ayagaa dhexdooda play off ciyaaraya, kii kasoo baxaa labadii kasoo baxdaa usii gudbayaan dhankaasi dabcan intercontinental kaleeto xiise badan. Marka bal aan sugana halkay ku dambeynta sheekada. Group A aan soo qaadano, Masaarida halkay fadhiyaan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Masaarida shan dhibcood waxay ka sareeyaan Burkina Faso. Sidoo kaleetana waxay haystaan fursad kastay kusoo gudbi karaan, ayadoo kulankooda ugu soo horeeya Arbacada ay wajihi doonaan xulka. Dabcan markii la fiirsho gruupkooda markii aan fiirina maanta ciyaari doona Masaarida natiijana gacantay ku haystaan, waxayna u baahan yihiin keliya Egypt away u yihiin Djibouti aan dhahay Masaarida la ciyaaraan 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, shan dhibcoodna Burkina Faso ka sarreeyaan. Haddii ay guuleystaan marka Masaarida qarka u saaran inay soo baxaan. Sidoo kaleeto Ethiopia iyo Guinea Bissau isla waqtigaas oo kale waxay iska hor imaanayaan 4-ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Sierra Leone markii aan fiirno Burkina Faso kulankooda 7-da fiidnimo. Marka Masaarida iyo Djibouti iyo Sierra Leone, Burkina Faso maadaama natiija aan isku xidhayn isku waqti ay ciyaari doonaan. Dhinaca kale markii aan firino Eswatini Angola kulankooda wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 4-ta galabnimo. Libya iyo Cape Verde wuxuu bilaabanaa kulankooda 4-ta galabnimo. Isla Mauritius iyo Cameroon waqtigaas bilaaban doonaa. Marka Cape Verde just hadday guuleystaan kaalinta koowaad ay kusoo baxayaan, Cameroon ay u diri doonaan play off iyo shaxaad kale inay galaan. Cape Verde shaatigooda waa cadaan doona maadaama wax la yaab leh ee sanadkan ay sameynayaan sida aan ka warqabno. Dhinaca kale kulamada kale ee maanta la ciyaaraya markii aan firino waxaa kamid ah soo qaadan karnaa qaaradeen Africa, Niger iyo Congo iska hor imaanayaan 10-ka habeenimo, Tanzania iyo Zambia isla waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan. Sidaa darteed waxaa le marka gruupkan wuxuu kamid yahay gruubyada sida gaarka loo eegi doono toddobaadka dambe ciyaaraha la dheelayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Central African Republic, Afrikada Dhexe iyo Ghana iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 7-da fiidnimo. Chad iyo Mali.
Kulankooda asigan 7da fiidnimo bilaaban doonaa. Comoros iyo Madagascarne ciyaartooda waxay bilaaban doontaa sida diiwaan gashan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, markii aan fiir dhankaas iyo qaaradda Aasiya, kulamo kala duwan isreeb koobka adduunka jiraan. Maanta 6da maqrib waxaa iska hor imaan doonaan Cumaan iyo Qatar, ciyaar xiisa badan, halkaas sidoo kaleeto Indonesia iyo Sacuudi Carabiya kulankoodana uu bilaaban doono 8:15 ama 2 saac iyo rubi caawa fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa kulankan. Intaasaan kaga gudbaynaa kulamada isreeb koobka adduunka la ciyaaray. Xulkeenana maalinta berita ayaa Algeria wajihi doona, wixii kasoo baxo arki doonaa. Intaasaan dabcan kaga gudbaynaa. Aan soo qaadana sheekooyinka Beberiska, waxyaabaha ku xadhan. Waxaan eeganaa jaraa'idada Ingiriiska iyo Beberiska maxaa saaran. Ninkii Jordan Henderson, kabtankii hore kooxda Liverpool, ayaa ka hadlay xanuunka ay ku reebtay markii Liverpool ay dhahdo waa bixi kartaa. Henderson wuxuu leeyahay: "Marnaba ma aanan filin kooxda Liverpool oo tobanaan sano iyo ka badan u ciyaaraya naftan u hore qaabkaas inaan kaga tagayo. Markii bax leydha waxay iga dhignaadu ka dhawaajiyay nolosheeda xiriir break up oo kale, inuu xiriir iga burburo, qof lamaanteeda oo kale markaa kala tagtiin." Wuxuu leeyahay lamaantaada ama nolosha kaala dhexeyso xanuun badan leedahay. Saa darteed Liverpool kala tagi aan kala tagno, wuxuu leeyahay, xanuun badan ay ugu reebtay. Dhinaca kaleeto, qodobada Beberiska saaran iyo sheekooyin kale, qodobada gossipka aan soo qaadano, ayadoo ciwaano kala duwan ay jiraan. Xitaa Beberiska waxaa ka muuqda, saaxiib yaal, saa ka warqabna, naadiga Arsenal oo garoonkeeda caanka Wembley, garoonkeeda caanka Emirates ballaarin doonto, xilli ay qorsheedu u yahay intay ballaarinayso Emirates garoonka Wembley ay kusii ciyaarto. Weliba waxaa la 500 milyan oo pound gelin doontaa Emirates, ayadoo hadda capacity-giisa qaadkiisa uu yahay 60,000 ilaa iyo waxaa laga yaabaa 70,000 meelahaas in la gaarsiiyo. Qodobada kale soo qaadan karno Beberiska saaran waxaa qaybka marka la fiirsho Steven Gerrard, halyeegii hore xulka Ingiriiska oo laba jeer ka mid ah ciyaartooyda Ingiriiska tartamada caalamiga kasoo muuqday quarter final ku haray, sida Yuuradii 2004tii iyo koobkii dabcan iyo koobkii adduunka 2006dii. Steven Gerrard, 45 jir, xulkiisu ciyaaray 114 kulan, sidoo kale lix tartan oo caalami kala qayb qaatay. Wuxuu leeyahay jiilkii dahabiga ay Golden Generation xitaa ma aysan u suuragelin semi final inay gaaraan. Waxaan ugu wacnayo ka dhawaajiyay qabweyninka meesha ka jiray, ciyaartooydii faraha badnaa ee joogeen, iyo sidoo kale wuxuu dhahay macallimiinta oo xakameyn waayeen. Wuxuu dhahay markii la fiirsho dabcan ciyaartooydaas, weliba wuxuu leeyahay xiriir wanaagsan ma uusan ka dhexeyn ciyaartooyda Ingiriiska. Wuxuu dhahay see loo guuleysan karaa, wuxuu markii la fiirsho ciyaartooyda inay kooxaha kuweyneed, kuwa United u ciyaaro, kuwa Liverpool u ciyaaro, kuwa Chelsea ka tirsan, kuwa Arsenal ka tirsan, ma aysan israbin uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka Ingiriiska inay guul gaaraan way adkeedu leeyahay, maadaama aad la isku xifaalin jiray oo naceeb ayaa ka dhex jiru leeyahay 14 sano ka hor uu ka hadla Steven Gerrard. Marka Gerrard wuxuu leeyahay haddii sida hadda ciyaartooyda Ingiriiska ku jeclaan isku jeclaan lahayn, koob waa qaadan lahayn uu ka dhawaajiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiib yaal, maanta waxaa qaadanaya si gaar markaan u fiirino Joshua Zirkzee oo raba inuu isaga tago kooxda Manchester United. 24 jirkan wuxuu waaba ka shaleynaa go'aanka Manchester United kusii joogay. Rasmus Højlund arkaa markuu United ka tago soo uu kifaaxay, Garnacho arkaa oo Chelsea ku bir, Rashford kaba sii daran, Antony, Sancho. Wuxuu leeyahay marka Timo Werner meeshan gardaran u joogay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu Janaayo baxo. Weliba waxaa loo sheegay ama tababaraha xulka Holland wuxuu u sheegay Ronald Koeman haddii uusan boos joogto helin xagaaga dambe World Cup inuusan u wadin, waana sababta ugu weyn ciyaaraankan u baxaya bisha Janaayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. West Ham United ayaa kamid ah kooxaha ciyaaraankan doonaya inay qaataan. Weliba Nuno Espirito Santo oo dhowaan la wareegay West Ham United ayaa raba Zirkzee inuu si joogta u ciyaarsiiyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kaleetana Kobbie Mainoo oo 20 jir asagan inuu sii joogo Manchester United ma raba, wuxuu rabaa inuu aado kooxda Napoli si uu si joogta ugu ciyaaro, xagaaga dambena World Cup-ka loogu waco, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Harry Maguire Manchester United inuu sii joogo rabaa 32 jirkan, inkastoo Al Nassr ay mushaar waali u bandhigtay, laakiin waxaa laleeyahay hadduu joogaa United waxaa qasabku inuu mushaaraadkiisa ka tanaasulo, uuna ka tanaasula lacagaha 200,000 ilaa 180,000 oo pound uu qaato isbuuc kasta inuu ka tanaasulo diyaar u yahay, qandaraas kordhin uu qaato, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Axel Disasi inuusan diri doonin, waxaana macquul ah inuu kooxdiisa kusoo celsho, maadaama haatan xaalada difaac ay haysto dhibaatooyin crisis, injury crisis keenaysa. The Sun sida ay daabaceen in dabcan Disasi iyo Maresca ay kulan wada qaataan, kooxda lagu soo celsho, iyadoo mar hore kooxda laga saaray ninkaneeto. Dhinaca kale, Leeds United dhankeeda ayagana waxaa ka cusub inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan garbaha ka duula. Weliba si gaar waxay u rabaan qaadashada Harry Wilson oo 28 jiro Fulham ka tirsan, oo Dylan Dega ku fashilmay inay qaataan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Raphinha oo 28 jira una ciyaara kooxda Barcelona, waxaa la sheegay haatan Manchester United ayaa il gaara ku haysa ciyaaraanka inay soo qaataan. Haddii ay United Raphinha soo qaadanaysana waa inay bixiyaan 120 milyan oo pound ama 130 milyan lacagta euro ay ka badan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, macalinkii hore ee kooxda Everton iyo kooxo kala duwan soo qabta Sean Dyche asigana waxaa la sheegay inuusan xiiseynin jagada bannaan ee kooxda Rangers, kadib markii naadiga Rangers ay raacdeen macalin Russell Martin, waxayna u badan tahay Steven Gerrard inuu shaqadaas qaban doono.
Sida Sky Sports ay soo daabaceyso, sheekooyinkaasa ugu muhiimsan Beberiska Ingiriiska saaran. Iyo sidoo kale ninkii ahaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo sheegay inuu kusoo laaban doono xulka Ingiriiska, kaalintiisana uu qaadan doono. Weliba Henderson garab istaago, wuxuu dhahay: "Waxaan ku kalsoonahay inuu Bellingham qaran kusoo laaban doono, booskiisa kuwaadna u dhacsan doono." Dhowaana Bellingham waxaa qaranka looga reebay inuu dhaawac kasoo kabtay. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, sheekooyinka Beberiska gudaha Spain saaran iyo headlineska muxuu yahay? Lamine Yamal ayaa qorshe u dejiyeen Barcelona, balaankaas uu yahay El Clasico inuu soo laabto uu ciyaaro. Sidoo kale waxaa laga hadlaa markii la fiirshay agaasima Deco oo maamulka Barcelona ugu horeeyo oo macnahaan Hansi Flick garab istaagay. Dhinaca kale Real Madrid iyo qorshayaasha ee wada iyo sheekooyin kale bal aan soo qaadano. Majalada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin balaanka uu cadiyay kooxda Barcelona wuxuu yahay Lamine Yamal inuu ciyaaro kulanka El Clasico. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan dhaawac dhanka gumaarka soo gaaray 2 toddobaad ee qaramada lagu mashquulsan yahay. Barcelona si gaar u ogaan doontaa warwareeg iyo howlahaas, ninkan waa laga ilaalin doonaa. Sidoo kale tani waxaa leeyahay Lamine Yamal markii uu soo kabtanay horey dabcan 90 minute lagama ciyaarsiin doono. 18 jirkan gadaal ayaa laga keenayaa, dabcan 18 daqiiqa, 15 minute la ciyaarsiinaya si ciyaarta El Clasico dabiiqada bishan ku aadan ugu ciyaaro. Majaalada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin inta u dhexeyso qaramada lagu maqan yahay ilaa iyo 18-ka October, 15 dayskaas waxaa la yarkan uu kusoo kaban karaa. Kadib waxaa le kulanka Girona oo kale keedu fadhiisan karaa, ciyaarta Olympiacos Champions League daqiiqado kooban la ciyaarsiinaa. Qodobka ugu weyn wuxuu yahay kulanka 21-ka October ee Champions League Olympiacos inuu wax yar ku lug yeesho, laakiin hadafka ugu weyn waxay tahay El Clasico inuu ciyaari karo 26-ka October. Si El Clasico uu ciyaaran Lamine Yamal, dhaqaatiirta Barcelona waxay u dejiyeen qorshe gaar ah oo xaaladiisa lagu ogaan doono. Recoverygiisana waxaa laga update maalin kasta in dabcan laga warhayo oo xarunta caafimaadka kooxda u imaado iyo qolka gymka lana sii diyaariyo sida lasoo daabacay. Marka Lamine Yamal il gaara lagu hayn doonaa. Sidoo kale markii aan firino majalada Mundo Deportivo waxay macsalaama dheheen Jordi Alba, halyeegan 21 koob caalami ku guuleystay Barcelona guula dahabi la gaaray. Hadda wuxuu ka tirsan Inter Miami, wuxuuna ku dhawaaqay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday inuu macsalaameyn doono gebi ahaanba kubadda cagta. Sport dhankooda ayagana waxay coverka siiyeen agaasimaha kooxda Barcelona Deco oo sheegay in kooxda ay soo mareen maalmo adag, gaar ahaan guuldarooyinkii Paris Saint-Germain iyo Sevilla oo laga fogaan kara. Wuxuuna sheegay cashar inay ka barteen, kooxdan ay soo kaban doonto. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay bilowgiisii marxaladaha qaarkood waa aragnuu ka dhawaad inaan guuldarooyin la kulanay, kadibna waa kasoo kabanay, saa marshada u gashan. Wuxuu dhahay koobab kala duwan aan qaadnay. Marka wuxuu leeyahay Deco ma jirto koox 100% seasonka fiicnaanayso, waynoo wanaagsantuu ka dhawaajay inay noo hormarto guuldarooyinka noocan oo kale. Barcelona dabcan waxay kusoo laaban doonaa actionka garoonka 18-ka bishan October, ayagoo markaas Girona la ciyaari doonaan. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen Mundo Deportivo gabdhaha Barcelona oo maaralo la ayaa Champions League si rasmi u bilowday hablaha xalay. FC Bayern Munich gabdhahooda intay qabteen waxay kaga badiyeen 7 gool iyo 1. Banooniga nacsiiyeen Aitana Bonmati oo kale kubad caawinaysa mas Alex Putellas shabaqay gaartay. Labada gabdhood ee banooni d'Or kubad bedelaan ayaa wacdaro ku dhigeen. Marka Barca si high flying ay ku bilowdeen. Dhinaca kale kooxda Arsenal oo ayagan defending champion ee guuldarro ku daafurteen ciyaaraha hablaha ee Champions League oo si rasmi daha looga reebay kadib markii ay guuldareysteen. Haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal, shabakada dabcan AS, waxaan eegaynaa markaan iyo Marca oo dhankaasi Madrid kasoo baxaan. AS oo kaleeto waxay soo qaateen Real Madrid ilgaar waxay ku haysaa horumarka ay sameynayaan labada wiil ee kooxdan iska iibisa, laakiin anytime ay soo ceshan karaan. Nico Paz aan ku hor bilowna u ciyaaro kooxda Como. What a player! Labada season uu Como joogo wuxuu noqdaba ciyaaryahan talent ah Europe oo idil ay baadigoob ugu jiraan. That's why marka Madrid u qorsheynayso xagaaga 2026 inay ciyaaryahankan soo ceshtaan, maximumna ay kusoo ceshan karaan lacag gaarayso 12 milyan oo euro. Waxba ma aha markii loo fiiriyo lacagaha faraha badan ee Nico Paz kooxaha Yurub ay ku baadigoobayaan siduu Como kaga dhex muuqdo. Asiga xitaa Madrid inuu ku laabto diyaar u yahay. Marka Alonso iyo maamulka way ka warqabaan progresska innaba caadiyan wiilkan uu sameynayo. Saa darteed marka Nico Paz waa la soo celin doonaa, saaxiibayaal. Wiilkan horumarka uu sameynayo inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Como oo Fabregas hogaamina waxaa u suura gashay in xitaa xul kubadda cagta ee loogu waco, saaxiibayaal, saan ka warqabno ee dhankaasi Argentina. Isla sidoo kale wiil kale waxaa jira kooxda Madrid ee dabcan amaah ku diraan, asigana horumar ballaaran sameynayo oo dhankaasi VfB Stuttgart joogo. Sidoo kale tana haatan ka mid ah ciyaartoyda horumarka ballaaran sameeyay, weliba xitaa loo arko mustaqbalka inuu Madrid door muhiima ku yeelan karo. Realna si degdeg ah wiilkan usoo ceshanaysaa. Haddana majalada caanka waxay daabacaysaa lagu magacaabo AS in yarkan lasoo celin doono kadib markii la arko horumarka uu sameynayo iyo sidoo kubadda cagta u ciyaarayo. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay Chema lagu magacaaba ciyaartoyda Stuttgart ay ka qaateen Real Madrid, weliba 3 milyan oo euro ay ku qaateen, laakiin Stuttgart waa laga soo ceshan karaa. Sidoo kale tana Real waxay diyaar u tahay lacagta ay dabcan ku gateen labalaabkeedana Stuttgart ku wareejiyeen si ay 20 jirkan usoo ceshtaan. Waxaana heshiiska qayb ka ah marka la fiirsho 50% in Real Madrid ay ciyaaryahankan leedahay haddii Stuttgart ay sii iibis, laakiin maba u suganayaan Madrid, hadday soo ceshan doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, maadaama youngsterkan, wiilkan dhalinyarada ah, Stuttgart uu ka Dhex muuqdo weliba dabcan buyback optionka Madridna ka caawin soo ceshan karaan. Germany khadka dhex ka ciyaaraan, waana sababta uu soo ceshanayaan oo arkeen isla markiiba horumar inuu sameynayo labadan wiil. Marka balaan dhamaystirna Alonso u dejinaa si uu kaga faa'iideysto, kooxdana kama maaranto. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran iyo paperiska. Maxaa kamid ah Adrien Rabiot kale wareysi uu bixiyey xulka Talyaaniga oo diyaargar ugu jiraan kulamada isreeb koobka adduunka ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadana sheekooyinka guud ee paperiska Talyaaniga saaran. Si gaar markii aan u fiirino majalada caanka ee saaxiibayaal lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay wareysteen Adrien Rabiot oo marka hore aad kaga xun sidii ay kusoo direen Marsiglia. Wuxuu dhahay: "Marsiglia aadan u jecel, naftan u huraaye, laakiin dagaal yar oo dhaco aniga," wuxuu dhahay, ciyaaryahankii ahay ninkii la xalin kara Bowa isdagaalan Ingiriiska, wuxuu la xalin kare la buunbuuniyo, qaladaad ka badan kooxda ka dhaco, laakiin aniga target laga dhigtay. Haddana wuxuu leeyahay arrinkaas waaba iska iloow, waxaan aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay sida Milan ii soo dhaweyn, abaalka AC Milan ma gudi kariyo dheh. Sidoo kale Faransiiskan wuxuu sheegay: "Why not, maxaa diidaya?" dheh, dabcan in kooxda Milan ay qaadi karto isku wadaataha. Waxaana uu ka dhawaajiyay ciyaartoy way arag ah. Sidoo kaleeta kooxda wuxuu dhawaa koox guuleed, macalinka wuxuu dhawaa macalin well experienced ah. Waa jirtaa uu fursad kastaan ku qaadi karno horyaalka Talyaaniga haddii aan focuskeena sii joogteeno. Ilaa haddana wuxuu leeyahay shanta kulan ama lixda kulan horyaalka la ciyaaray waxaa noo qabsooma, wuxuu waxaan ku faani karno, sida uu ka dhawaajiyey. Marka Adrien Rabiot wuxuu leeyahay imaanshaha Milan hadda iyo waa cusuba iyo dilaaca, sida uu ka dhawaajiyey saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aan sii filino, markii aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxyaabaha kale ka hadlaya waxaa kamid ah oo soo qaateen dhanka si gaar ah usoo qaadana xulka Azzurri, macalin Gennaro Gattuso oo sheegay Chiesa 100% inuusan diyaar ahayn, saas xulka looga reebo, markuu caafimaad qabana loo wici doono. Sidoo kale Manuel Akanji Inter Milan waa u bogeen, heshiiskiisa amaahda joogta ayay ka dhigi doonaan. Waxaa kaloo headlineska qaybka markii aan firno kooxda Napoli khasaaraha soo gaaray, sababta Lobotka oo qadka dhexe kaga ciyaaro ayaa ka dhaawacmay oo 3 toddobaad markii ugu yartay ee ka maqnaan doono. Dhinaca kaletana markii aan firino majaladaha caanka ee lagu magacaabo saaxiibeel Corriere dello Sport iyo sidoo kale dabcan markii aan si gaar u fiirino Tuttosport, maanta waxay ahaayeen ma jirto Amazon Prime Video oo Serie A heshiis la gaaray inay coverka siiyeen, oo ilaa hadda kadib ciyaaraha qaarkood ee Serie A waxaa laga daawan karaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Heshiiska sponsorshipka ayay soo qaateen. Isla sidoo kaleetana Corriere dello Sport waxay ka hadleen markii la fiiriyo macalin Antonio Conte oo doonaya dabcan in Rasmus Højlund heshiiskiisa amaahda dabcan joogta laga dhigo, sidoo kaleetana uu noqdo ciyaaryahan lacagta ay ku doonayso Manchester United lagu wareejiyo, almost 45 milyan lacag euro gaaris ay ku qaadan karaan. Højlund waa ka warqabnaa siduu wacdaro u dhigay iyo bandhiga uu sameynayo. Saa darteed marka sheekooyinkaas paperiska saaran. Isla sidoo kale Tuttosport markii Amazon Prime laga soo tago heshiisyada Serie A ay la gaareen kulamada Serie A laga daawan karo, waxay kaloo soo qaateen inay ka hadleen kooxda Juventus iyo macalinkooda Igor Tudor oo sheegay qaramada la aadin inay fursad kooxdiis u tahay, at least ay isku diyaarin karaan labadan toddobaad, culeysada pressure-ka badan haystana gadaal iska marsiin karaan, maadaama saan ka warqabno shanta kulan ee ugu dambeysay marwo duqda ciyaartay saddex kulan oo Serie A ah iyo laba kulan oo Champions League barbarar ee galeen. Tudor wuxuu leeyahay at least waa waxbaan dib u samayn karnaa, uu ka dhawaajiyay sida uu sheegay saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.